Munaasabadani ayaa ahayd xil wareejin xilalka ay kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale, iyo gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee xilka laga qaaday, Maxamed Cabdi Cawaale. Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay barxadda Ceelweyne ee degmada Maxaas ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, odayaasha dhaqanka degmada Maxaas iyo boqolaal shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyn waxaa hadallo u badnaa dardaaran iyo hambalyo si wada jir ah uga soo jeediyey xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka degmada Maxaaseed, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Xil kala wareejin guddoomiyihii hore ee maamulka degmadan, mudane Maxamed Cabdi Cawaale, iyo guddoomiyaha cusub xilkooda kala wareegada halkan ummaddan u timiday. Ummaddan dhammaanteed waxaan ku soo dhowaynaynaa, walaalayaal soo dhowaada, waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada Maxaas.
Waxaan leenahay soo dhowaada madax meesha maanta ku kala wareegaysa. Halkii horena nama haraatiyo, halka dambena nama hirtiyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan isugu nimiday xil wareejinta labadii guddoomiye, kii hore iyo midka cusub. Awalo midka cusub hambalyaan leeyahay, kii hore oo xilka wareejiyena hambalyaan leeyahay. Haddaba ninka xilka hadda lagu wareejiyey kollow shaqo culusa hor taallo. Waxaa lagu wareejiyey waa kursi dadkiisii shacabka ahaay ay colaad wajahdo badan ay ku furan tahay. Waxaan leenahay Ilaaha kula garab galo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa in si wanaagsan oo sharaf badan ay xil wareejinta guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas iyo guddoomiyaha cusub ay ku dhacdo. Guddoomiyaha cusub waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyad aada u culays badan. Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa oon haddana kugula dardaarmaynaa inaad mas-uuliyadda cusub oo degmada lagu dhiibay inaad si wanaagsan oo cadaalada aad u maamuusto.
Labada gole ee Hirshabelle waxa ay maanta ay markhaati ka yihiin sida uu u soo dhoweeyey guddoomiyihii hore inuu xilka wareejiyo, kan kaleetana waxa uu mas-uuliyadda shacabka iyo mas-uuliyiintaba uu hortooda xilka ku guddoomi doonaa ama ku qaadi doonaa inaan ogaano.
Waa xil wareejin laba guddoomiye lagu kala xil wareejinayo. Waxaan leeyahay kan ka tegeyna xil adagaa ka tagtoo dhib badan, intaad soo qabatay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Kan hadda imaanayana waxaan leeyahay dhib badana lagu dhiibay, Ilaahay ha kula galab garo, cadaaladaana lagaa rabaa.
አሁን ከሚመረጠው ወረዳ መስተዳደር በጋራ ለመስራት እንፈልጋለን።
Guddoomiyaha cusub ee iminka maxay ahayd loo doortay degmada Maxaas waxaa laga sugayaa, buu yidhi, shaqo weyn oo inuu shacabka u qabto.
Marka hore waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas oo aad maadaama aad uu usoo shaqeeyey iyo xilka qaadista uu aqbalay iyo sida sharaftale uu ku wareejiyey oo nagala soo qaybgalay xafladdan. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay adigana ku soo dhowaaw. Waxaan kaa codsanaa inaad si fiican ula shaqayso bulshada reer Maxaaseed. Degmada waa degmadaadii.
Gudoomiyaha xilka wareejiyey Maxamed Cabdi Cawaale ayaa ka dalbaday bulshada reer Maxaaseed inay iscafiyaan, maadaama in muddo ay isla soo shaqeeyeen, kulana dardaarmay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Maxaas, islamarkaana xilkii ku wareejiyey gudoomiyaha loo soo magacaabay degmada Maxaas, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale.
Aniga xilka waa layga qaaday, waana aqbalayaa, mana diidaniyo, waanu imid cidna shalana waa lay magacaabay, maantana waa layga magacaabay. Aniga waxaan leeyahay ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa, kolley mas-uul ninku hadduu yahay isagana waa la hantaa, asagoo wax wuu hantaa. Wari aynu iscafino, aynu iscafino. Walaalkii Cabdiraxmaan, soo dhowow, insha Allahu tacaala waa kugu wareejinayaa xilka adigoo ku mahadsan xilka lagu soo magacaabay. Xilkii waa kugu wareejiya, Allah kula garab galo.
Waa kaa aqbale, waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala cafi aad iga tahay. Waxaana ballan qaaday Ilahay idamka haddii ku noqoto wixii talaha degmada uga baahda inaan kaala tashto, intan xilkaan hayn aan kugu xushmayna, Ilahay ugu ballan gala insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas ee xilka la wareegay, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale, ayaa ballan qaaday in si cadaalad ah oo ugu shaqayn doono bulshada reer Maxaaseed.
Furna degmada waa kaas. Guddoomiyihii hore Sheekh Maxamed Cabdi Cawaale, Ilaahay khayr ha siiyo, si sharaamo si karaamo iyo sharaf loogula wareejiya, annagana uga mahadaya insha Allahu tacaala. Anigu nabadiidan col ahay, fidna wadan col ahay, Munkarkan col ahay haddoo la idmo, macruufkana insha Allahu tacaala habeenii maalina u soo jeedaya. Bulshada reer Maxaasida hadduu raalli ka noqdo, waxaan u sheegayaa Ilaahay idamka hadday ku noqoto garbahaygay wada yihiin, cadaaladan ugu shaqayna insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gabagabadii munaasabadda xil wareejinta maamulkii hore ee degmada Maxaas iyo weliba maamulka cusub ee degmada Maxaas hadal ka jeediya ayaa bogaadiyey gudoomiyihii hore sidii wanaagsaneed oo ugu shaqeeyay bulshada reer Maxaaseed muddadii uu xilka hayay. Gudoomiyaha cusubna kula dardaarmay in si cadaalad iyo hufnaan ah uu ugu shaqeeyo bulshada reer Maxaaseed.
Waxaan markhaati ka nahay oo aan halkan ku caddaynaynaa in maantay guddoomiyihii hore ee degmada Maxaaseed si sharaf badan, qiimo badan, weliba majaajilo iyo sheeko dheer oo kulligeenna run u badan oo maanta xilkii ku wareejiyey, markhaatiyaan ka nahay. Waa caddaynaynaa. Dowladda Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa guddoomiyahaas inaynay duur ku tuurin. Nimanka xilka loo dhiiba Allah u fududeeyo, guddoomiyuhu Allah kuu fududeeyaan leeyahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.